Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Garowe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya maamulka Galmudug inay ciidamo u direen deegaano ay ka mid yihiin Jaraay iyo Qalqalooc. Ra-iisul wasaaraha dalka Belgium Mr Charles Michel ayaa ka hadlay weerarkii gaadmada ahaa ee lagu qaaday xarunta Brussels ee dalka Belgium. Warbixintaas iyo kuwo kaleba waxaad ku maqli doontaan isla warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood caalamka inaga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah Royal oo haatan si toosa idinkaga imanaya stuudioga galbeedka magaalada London. Warka waxaa uu diyaaray inoo idinla socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Warkeenase haatan waxaa ugu doorka roon madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo gaaray qeybo ka mid ah xarumihii dagaalku uu ka socday ee u dhexeeya ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasuu kula kulmay saraakiisha ciidamada maamulkaasi xilli ay Puntland dagaalo qaraar kula gashay halkaasi xeebaha koonfureed ee Puntland Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saraakiisha ciidamada kula dardaarmay xaqiijinta amniga Puntland iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale soo dhaweeyey howlgalladii ciidamada Puntland ay halkaa ka geysteen iyo ka hortagii ay ka hortageen weeraradii Al-Shabaab, iyagoo halkaasi guulo aad u sarreeya ka soo hooyey. Waa sida hadalka u dhigay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wararka laga helaya Garacad ayaa sheegaya in ay soo dhammaystirmeen dagaalkii ee Puntland kula jirtay Al-Shabaab, kaasoo soconayay aagaga Garacad. Al-Shabaab ayaa galabta kasii gudbay meel dhinaca koonfureed kaga beegan dhinooda, gaar ahaan aagaga Moosil, waxaana gudaha u galeen deegaanada hoostaga Galmudug. Maamulka Puntland ayaa sheegaya in dagaalka Garacad ay ku dileen in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada Al-Shabaab, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan maxaabiis ka badan 50, kuwaas oo ay u badan caruur. Puntland waxay sheegtay in dagaaladaasi lagu soo qaaday Puntland ay tahay mid markaasi lagu qalqalgelinayay amniga iyo jiritaanka reer Puntland, ciidamada Puntland ay yihiin kuwo ku ammaanan xaqiijinta iyo weliba sugidda ammaanka Puntland. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay ciidamada reer Puntland howlgalkii ay fuliyeen iyo goolihii sarreeyey ay ka soo gaareen dagaaladaasi halkaasi ay kula galeen xarakada Al-Shabaab. Kulan ka soconayay maalintii labaad magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa looga hadlayay shaqada ururada bulshada iyo weliba kuwa rayidka. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamankaba. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya inooga soo diray waryahayaga Cabduqaadir Kismaayo.
Kulankani maalintii labaad ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Mudey. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada dalka, sida xubno ka socday maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo maamul goboleedka Galmudug State. Kulanka oo waqti dheer qaatay islamarkaana looga hadlayay sidii loo wanaajin lahaa sharciga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdiweli Sheekh Axmed Muudey, waxaana ku dheeraaday qodobadii muhiimka ahaa ee looga hadlayay kulanka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay yacni waqtiga dheer oo qiimaha badan oo juhdiga aad ku geliseen shaqadan oo loo qabanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan filayaa in aad si qoto dheer leh aada uga dherigteen oo aada uga shaqayseen, iyadoo aan dareemayo yacni meelaha kala duwan ee laga yimid. Si la mid ah ayaan insha Allahu mar kastaba idinkama maarme baahidiina Iyo taanada wax isku xiran waaye. Inaan insha Allahu aan xiriir joogto ee yeelanana waa rajeynaa insha Allah ilaah yidhaahdo. Waxaan filayaa marka inaad ay idin soo dhammaatay hawshii gebagabadii hadda aan marayno, wada shaqeyn wacan. Shirkiina waa noo xiran yahay, sharcigiina wixii aad ku soo darteenna waa faa'iido weyn oo ummadda ay heshay waaye. Intaan nooguma ekaanaysa, wixii hadda ka dambeeya insha Allah waa isku xirnaan doonaa. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada. Ninkii safar dheer ka yimidna Ilaaha u fududeeyo meeshuu ku naqanayo, kii Muqdisho joogana asna Allah u fududeeyo.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maamulka Galmudug ay ciidamada qalabka sida u direen deegaano ay ka mid yihiin Jaray iyo Qalqalooc si amniga halkaasi loo sugo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maamulka Galmudug ay ciidamo u direen deegaano ay ka mid yihiin Jaray iyo Qalqalooc oo hoos yimaada magaalada Afbarwaaq ee bariga gobolka Mudug. Deegaanadaas ay ka tirsan Galmudug ayaa waxaa soo galay rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo Puntland kula dagaalamay aagaga dhinacaasi ee deegaanka Garcad ee gobolka Mudug. Ciidamada ka baxay Gaalkacyo ayaa la sheegayaa in sababta loo diray ay tahay in ay ka hortagaan Al-Shabaab soo gelista ay soo gelinayaan deegaanada maamulka Galmudug iyo weliba xeebaha markaa ku dhow iyo xarumaha ku dhow halkaasi. Ciidamada Galmudug ayaa ah kuwa iyagu markaasi u diyaar ah inay xaqiijiyaan maamulka Galmudug iyo weliba deegaanadaasi, si haddii ay dhacdo in ay weeraro ka dhan ah Al-Shabaabku ay ku qaadaan ay hor tagaan, isla mar ahaantaasna ay ku sugaan halkaasi. Waxaad si toos ah inooga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Royal xaruntiisa galbeedka magaalada London. Haatanna waxaad ku soo dhawaatiin warar kale oo dheeraad ah.
Munaasabad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta lacag kaga guddoomeen ganacsatada yaryar ee magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Somaliland. Sidoo kalena waxay warbixin maanta guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland ka bixiyeen inta ay leeg tahay abaaraha daran ee ku dhuftay guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Qaadeen dadkii uu qaban kari waayey, gawaadhidii qaban kari waayey, iyagii xoolahoodiiba ay qaban kari waayeen. Dabeedna dadka gaadhiga la saaray xataa gurmada la isiraahdo way matagayaan, way dawakhayaan, way wareerayaan dhammaantoodba. Marka waxay kaliftay in gaadiidkii markay wadi kari waayeen ay ku dejiyaan jira ku dejiyaan.
Oo wixii kolkii hore baxay baahine wixii kala waran yihiin meel aan istaagna iyo meel war ku helayba ayaa jira. Waxaan isla kula dhaadhacaynay dadkan quljeed waxaa ku siinaysaan talow mageerisaa ugu hooseysa dabadiisii yaan lahay. Ka annagu waxaan soo aragnay waxa weeye, waxaasaan soo aragnay, waxaana leenahay waa wax ka xoog roon, wax ka xoog roon gobollada Awdaleysan.
Oo yacni hadmoodayso wax allo waxaad ku tirisaanad arkayn, indhahaagaa waad u argagaxaysaa. Dibad iyo gudubayada la hadli karta. Waxaan leenahay dowladdu fadhiga haga kacdo. Waxaasi wax gobolka Awdal iyo Selel wax ummadda joogta ay dabooli karaysa ma aha. Waa wax ka farabaxsan weeye. Wax ummadda halkan ay joogtaa wax u haysana maaha.
Intaasi kadib ayaa iyaguna waxaa madashani ka hadlay islamarkaana baaq u diray xukuumadda Somaliland qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland iyo xubno ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna yidhaahdeen.
Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, waxaan aragnaa in maraakiib dekadda la soo gaadhsiiyo, la keeno. Welise gobolka kumaana arag raashin dekadu ka soo degay la keenay, maanaan aragno. Ma hayno raashin ku filan, ma hayno. Ha la keeno, ha la keeno. Imaaraadka waxaan arkaya habeenkii dhaweyd marka la keenay oo soo degay oo la sido. Dee aawe, xaggeed geyseen? Meel lagu bixina maana arkeena. Gobolka Awdal baa ugu dareen iyo Salal. Waar dowladdu ha gurmato oo ha dhaqaaqdo, fadhiga ka kaca. Bari doorashaad la weydiinaysi, waxbaad la weydiinaysi. Waa dhaqaaqaa lileehay oo kaca, soo kaca, soo kaca.
Ama kolba intii haysa ayaa la dul joogsanaya. Xukuumadda waxaan leeyahay si fiican qasnad hawf, waxaan leeyahay si fiican socdaalka u gal, waxaan leeyahay dhaadhac, waxaan leeyahay meel wasiirada iyo golayaasha waxa weeye ololuhu aynoo dambeeyay, ha la dhaadhaco meel kastoo abaar ka jirta, ha la istaago, ha la hakiyo.
Ololaha dadkii loo ololeynaya ku ololeysanaynayba waa iska dhibaataysan yihiin.
Haddaba waxaan u baahannahay inagoo hadalkeena soo koobana in baaq dheer baan diranaa, baaq dheer baan diranaa, guda iyo dibad baan u diranaa. Shacab weynaha waxaan u diranaa reer Somaliland, ganacsatadaan u diranaa, dadka Ilaahay wax siiyey baan u diranaa, dadka kale ee aan waxba haysan laftoodu xoogooga inay ku tabarucaan baan u diranaa.
Isku soo wada duuba, waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee culummada, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland ay u dirayaan xukuumadda Somaliland si ay uga jawaabto abaaraha daran ee ku dhuftay guud ahaanba dalka. Cabdilaahi Daahir Wacays.
Ra-iisul wasaaraha dalka Biljamka Mr Charles Michel ayaa sheegay dagaalkii ay ku soo qaadeen ururka mitidiinta ah ee Alqaacida magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka inuu sababay dhimasho iyo dhaawac, islamar ahaantaasna uu ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah. Ra-iisul wasaaraha Biljamka Charles Michel ayaa sheegay inay jirto dhimasho iyo dhaawac badan, isagoo ka hadlay shir jaraa'id, wuxuuna xaqiijiyey weerarka gaadmada ah ee markaasi lagu soo qaaday magaalada Brussels ee xarunta dalka Biljamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay dadka u dhashay reer Biljam inay jawigooda dejiyaan, islamar ahaantaasna ciidamada reer Biljam ay markaasi diyaar u yihiin inay sugaan amniga Biljam, ayagoo markaas ka hortegaya weerarada Alqaacida. Shacbiga reer Biljam ayaa iyagu ah kuwo markaan shucuurtooda aad iyo aad u kacsan tahay, islamar ahaantaasna baroor diiqi ay u taallo, ayagoo qaar ka mid ah suuqyadii halkaasi ka jira iyo xarumihii kale oo ganacsiga laga yaabo inay qalqalgelisay arrintaasi. Waxaa sidoo kale qalqalgalay isu socodkii bulshada xaggii tareemada iyo basaskii iyo weliba arrimihii bulshada ee public transferka. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inay shacbiga reer Biljam ay isdejiyaan, ciidamada Biljamkuna ay diyaar u yihiin inay amniga Brussels ee dalka Biljam ay sugaan. Warbixinta warkaas ayaa u dambeysay warkeenii. Warkana waxaad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Suuley Cali. Intaan warkan kiisa xiga dib uu kulmayno, anigii asxaabteyduba waxaan idinkaga tagnay sidaa iyo nabadgelyo.